Xildhibaanada ay koongareed fadhidaa. Horta wixii kuu geeyey waa khalad, adoo cambuula kaa soo urayso. Horta taa liq wey. Wiilkaan Majeerteen ee maaragtay laandheeraha ee halkaa fadhiya caawa aroosay, Abgaalow u hambalyeeya. Waa tumaal, waa saan. Abgaal iyo Hawiy oo dhan waa inaad hambalyada sii daysaan. Wiilkaas waa wiil Majeerteen oo dhalfa weynaayo Cali Jibraahiil adeer, oo kalluun ka dhergey, oo Boosaase ka yimi, oo gaangisa wey. Haddii aad tumaallo iyo Madhibaan ka hadashaan, adeeryaalow, meelo badan baa faraha la gelinayaa. Tumaal reero badan baa xidid la ah. Fanaanadeenni qaaliga ahayd Farxiyo Fiska waxa qaba wiilka qaba waa garanaysaan, inii sheegi mayo reerkuu yahay. Yaan laga hadlin marka tumaal iyo Madhibaan iyo waxyaabaha qaar yaan laga hadlin. Catooshkan aa ka hadlaysa in adeertaabuu kaxaystay waa Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaande. Waxa idinka isla ah waxba nagama gelin, laakiin wax adiga hadal adiga kugu soo noqonaya lagama hadlo. Abgaalow, gabadha tan xanuunsane meelaha warwareegaysa haddii laydinka kaxeeyo, wiil Majeerteen idinka kaxeeyey, ducaa inaa ugu dartaan bay baahay. Wiil Madhibaana waa tumaal, kuwa ka qaalisan baa tumaaladu qabaan. Maa ka hadashaan? Annaguba seediyaan leenaho, nama salaamaan, mayni salaamaan. Daawud Xanfar iyo Mubaaraka Toobar iyo salaanta mayni ka qaadaan. Wiilkaa Majeerteen ee gabadhaa yartaa ini ka asturay ee meelahan taagtaagnaan ee maaragtay derbiyada seexan lahayd, u duceeya niyo. Isaga inaad taallo u dhistaan wey. Cidna nasabiyadiisa lagama saari karo. Baarqa baarqab dhalay MJ reerka Majeerteen ugu laandheeraysana wey. Nina nasabiyadiisa nin kale kama saari karo. Marka af Soomaaliga iska hagaajiya. Anugu gabdhaha iyo googoradahooda iyo guntigooda kama sheekayno. Xaalad rag ka hadla. Wiilkaas waa Majeerteen, waa gaangis, gabadhaasna isagaa guursaday, hambal yuu leeyahay. Weligeed baa la isguursan jiray. Abgaal iyo Majeerteen weligeed bay isguursan jireen. Dee ninna nasabiyadiisa nin kale kama saari karo. Kaa yeeli maya wiil Majeerteena inaad nasabiyadiisa ku ciyaartid. Adoo aryaahe ku haya, adiguba ku garanmaya nasabiyadaada meelay ka timi. Marka hambalyeeya, seedigin guska ha ku dheginine. Nin seedigii guska ku dhegan waa ceeb wey. Guskaan maadaa rabay, maxaa isugu dhigaysaa? Gabadhan waa lagaa asturay, waa lagaa kaxeeyey, waa nin bay raacday, waa la seexatay, xaaraan buu ku qabay, saanuu yeelay. War waaba isqabnaa buu ku yidhi, xaggee u socotaa adu? Maxaa kugu dhajiyey? Maya, waa tumaal, waa Abgaal tumaal raacday. Yaa tumaala marka? Ilmaada reyaalow, hadallada qaar ha la iska hagaajiyo. Tumaal iyo Madhibaanna waa reero sharaf leh. Yaan laga dhigin wax xun, yaan laga dhigin wax maaragtay laga faano. Waa qabiil Soomaaliyeed wey. Laakiin nasabiyad markay timaado, nina nasabiyadiisa ka kaftami mayo. Marka af Soomaaliga ha la iska hagaajiyo, ilmaada reyaal.
Okay, keligii taliya sii daa.
War waa idin salaamayaa horta akhyaarta meesha joogta dhammaan.
Topic waa fahasantaa mo?
Barakaatu. Horta ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Topic waa fahasantaa mo?
Topic wuxuu yahay, topic meesha ma yaallay, ka wareeg adiga, hasku dhigin, waxa socdo hasku dhigin.
Sii daa.
Ka wareeg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nima yahow, horta meeshaan calaacal badanaa u jeedaa. Cantoosh ciddow yahana asaa caddeeyey, Jareerteen iyo Majeerteen waa walaalo, asaa ku hees, annagu kuma haysin. Cantoosh cidda uu ka dhashay, cidda uu xigsaday, heestiisaa laga garan karaa, haddaa la daari karaa. Jareerteen iyo Majeerteen waa walaalo. Heestaas horta Cantoosh soo qaaday, horta taa aamin. Horta nimankan la leeyahay Madhibaan horta waa dad Soomaaliyeed sida xaqiiqda marka loo hadlo. Madhibaanku annagu haddii lacala aan aqbalan, xataa ninka Yahuudiga ma aqbalaysaa tigayow ee ina adeertaa qaba? Fiiri, adigu maanta muud ka soo bax oo lagu ballaarinaa. Ninka Yahuudiga waa sedigin dhah, waa dumaashigin dhah. Wargal muudkana sabiyada hooyada oose gal muudka. Wargali muudka niyo.
Ninka qolkan aan la hadlay
Wargal muudka, hooyada la hadashay gal muudka, hooyada la hadashay gal muudka.
KB soo qaba inaad qolka cadaalad
Waa kuu soo qabanaa, KB waa kuu soo qabanaa, muudka kale.
Galmuudka dhegeyso. Ninka Yahuudiga markaad tiraa waa seedigay, waa dumaashigay, haa carar waa dumaashigay, maalintaad tiraahdo maalinta Allahna gaarsiiyo. Gaala adiga waxa waaye labadiin lugood u kala furaysiin dad Madhibaana, waxaa arti inaad wax ka sheegto. Teeda kale ninkaa waa Majeerteen aad leedahay, ninkayna adeerkaabaa cadday inuu Madhibaan yahay niyo. Annagu sida badan runta anaa kuu sheegaya, gabadhaas waa laandheere, staahil, waa boqorad kuwiin, waa hadda anaa dhahayaba. Meeshaan aaladan waa la iska baashaalaa. Ina adeer, haddii gabdho laga hadlayo ee gabdho la rabo in loo tubarraaco, meeshaan cid walba gabaraa u joogto. Haddii dhuqdhuqda la jooji waayo, waxa weeye hadda orodka la jooji waayo, Ilaaha iga sarreeya ku yidhi, waa la wada dhiiqaysaa. Mid sokeeya ha ahaado mase mid xageeya ha ahaado, anigu wax aan kala xeerinaya ma jirto. Tan labaad anu aan sheegayo waxay tahay, ina adeer, haddii la rabo dad in macsi lagu caayo.
Niyahow, magaalada Muqdisho annaga waa wada joognaa. Gabdho badanoo Hawiyaahoo jareer qabaana annagu naqaanaa. Baashu waa ballaarina aniga. Haa, anigu waxaan difaacanaya Abgaalkayga. Waa nin walba ha isdifaaca marka. Nasab iyo duhooydiin wase. Nin walba jufadiis waxa wiil yiraa ma jirto, wax xiraab la yiraa ma jiro. Nin walba tiisa ha raacdo. Anigu nin mudulooda aan niyo. Taasaaba anigu waxa weye qiimo ku leeyahay. Afkaygaan ku hadlaa. Nin walba tiisa ha difaacdo. Kuwa waxa waaye madhibaanka ag fadhiya, kuwa jareerta ag fadhiya laga soo agkici marka. Qofku markuu asturan yahay oo asiga ceeb ka salin yahay inuu dad wax ka sheego u bannaan taalla. Qof asigaba guntidiisa lagu jira, qof asigaba guriga loo jooga ee madhibaanka oo caadi guriga u fadhiya, ee jareerta oo caadi guriga u fadhiya, ee gaalo u fadhiso, inuu annaga nagu soo kala qabto maa magacaan Abgaal waa laga fogaanaa niyo. Cid allaale ciddii kusoo gardarootan afkaa dhalfa laga gelinaniyo. Gabadhaas iyo Abgaal toosaa looga fogaanaa. Haa, toos aa looga fogaanaa. Annagu dad badanaa naqaanaa oo jareer guryaha u joogo, mataar u dhalayaan. Ma dhibaan badan, ma dhibaanaa naqaanaa waxa waye gabdho guryaha u joogo. Inaan ka sheekeen, inaan ku xadgudubna annagu diyaar uma nihin. Anugu gabadheena annaga noo sharfan tahay, waxay tahay annagaa ku qanacsan, annagaana ku faraxsan, annagaa naga dhalatay. Haa, waxay ay tahaba annagaa ku faraxsan, annagee nala dhalatay, waa boqorad meesha annagee noo joogtay, annagoo wiillo walaalkeedaanu ku difaacayna niyo. Gar iyo gardarro yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Marka noo sheega hadda cidda wax ka bedeli karto, cidda juug ka dhigi karta ha dhahdo. In adeer haddaa goloofisa gashtiin, goloofisa gashanaynaa. Qofkii wanaag anaga naga raba wanaagiisa kusoo dhaweynaynaa. Qofkii xumaan raba soo maaha, inta uu raba in ka badanaa bartaas lala istaagaa niyo. Bal adigu haddaad dad ka xaniyo badan tahay, haddaad dadka ka af badan tahay, haddaad ka aftahansan tahay, bal adigu hadal bal. Haa, amba Daarood ah amba Hawi ah, wax iga gala bale niyo. Anigu ma aqaan, anigu waxaas muduloodnimada aqaanaa niyo. Haa, af qabiilaan ku hadlaa, mudulood la yidhaha. Hawiina anaa wasa, Daarood kala sheegana anaa wasa. Hayo, wax sheega marka. In adeer haddii la kala xishoowa, meesha xishood ma jiro. Galoofisi waaweyn annaga noo xiran, meeshaa farta gelisaa gelinaynaa, mid sokeeya iyo mid xageeya. Ciddaa raba, ciddaa rabta ah, ciddaa xiirinayna annagu ma jirto. Haa, bilaashaa loo kala ordaa. Waa kaasaahe ninkii inta muudka ka soo baxay dhihi karo gabadhaas iyo Abgaal af ku taagi karaa arka marka cawada. Nasab iyo hooyadiin wase. Anagu dhaqdhaq iyo baqbaq ma rabno. Qabiilka waa ballaaraya, sax? Nin walba meeshaan qabiiloo ku joogaa. Qof waxa waaye aan gabar u joogan ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaa, nin walba gabaraa meeshaan u joogto. Haddii la aan rabin taada in la caayin, in adeer gabdhaha reeraha kale ka fogow. Haddii aad rabto taada in lagu dhooqaystana, bal gabdhaha reeraha kale afka la gal. Marka waa lagu tusi waxaa tahay. Nasab iyada hooyadii wasna Allah midgaanta idin dhasha ku yaale. Haddaa adigu ehelnimo aqoon weyso, haddii adigu waxa waa tolnimo aqoon weyso, haddii walaalnimo aad garan weyso, waxaad adigu xeerin weyso, anigu xeerin maayo. Laakiin inta haddaa igu xeeriso, anigu waan ku xeerina walaalkay hataa, soo maa? Laakiin walaalnimo haddaa iga ribi, anigu kaama rabo. Horaa loo yidhi ninkii sareentaada diisinaantiisaa la diidaa. Bal nin walba qabiilkiisa ha difaacdo. Haddaa Daaroo taa shaqo kuguma lihi, haddaa Hawiitaa shaqo kuguma lihi, Dar iyo jareer waxaa doontaa aw niyo. Anigu muduloodnimadaasaba ku fadhiya meeshaan niyo, ayagaana ku hadlaa. Waana mahadsantihiin.
Okay, KB, soo dhow siida. KB ma joogtaa?
Aad baan i wada salaamayaa.
Soo dhow.
Aad baan i wada salaamaya. Yo horta dee Abgaalku gabdhay caynayaan, gabar sharaf leh oo Congress Maraykan citizen oo Congresska Maraykanka fadhido oo adduunka oo dhan Maraykanka caddaanka ay ka qaylinayaan bay caynayaan. Inaadeer marka kuwa Beriire iyo magaceedii inaadeer bateri lagu gelinayo oo caag lagu xaraynayo, inaadeero gabadha uma cayn karno, Ilaahay baana dilaye. Gabar Jamaykaan la joogto iyo Kongays iyo jareer iyo magaciisi iyo fuundi, inaadeero gabadhaas Kongareeska Maraykanka noo fadhida dadka u talinaysana, inaadeero gabar Burundi ag joogto uma cayn karno, Ilaahay baana dilaye, waa nagu ceeb. Gabadhaa ka fogaada. Congress Maraykan langlandheera adduunka u taliso, qof Soomaaliya meel gaarin gaartay weeye. Adeero isaga fogaada. Topic-ga kale ku socda. Haddii gabadhiina aad daafacanaysaan, daafacda dee, isaga fogaada gabadha ma jarteen oo laandheeraha, gabar taliso oo laandheeraha oo adduunka weli gabar Hawiyahay, gabar Abgaala Congress ma fadhiisan, iska daa xildhibaano aqalka hoose xataa ma noqon. Marka dee adeerow loo cayn maayo, loo cayn maayo waxaas kuwii la dhahayey ii sheeg Buulo Xaajiyo, Kaaraan iyo Buulo Bacle iyo meelihii bateriga lagu gurayey. Adeerow Al-Shabaab iska soo xaray, hooyadaaba Al-Shabaab haystaa. Gabar ma jarteenoo laandheeraayo Maraykanku wax weydiinayaanoo shalaydan laga mudaharaadayo. Adeerow mushaarka maalintii waxay u qaatay Abgaal oo dhan aynaysan helin. Ha caynine, topic-ga meesha yaal ka hadla. Midaan soo celcelinayaan leeyihin Daarood baa ka hadlay. War gabadhaana waa dumaashideen Diamond, waa gabar laandheeraa weeye. Wiilkeeda iyo ayada Allaha isku barakeeyo, waa taageersannahay.
Waa gabar boqortooye ah, halkaasaan ku sharfaynaa iyadana. Inaadan marka gabdhaha laysaga fogaado, wixii toobiga caadiya ha lagu socdo. Anigu aragti hantaan qaba weeye, laakiin gabdhaha Majeerteen oo laandheeraha ee madaxda dadka u ah ha laysaga fogaado. Waan ku salaamayaa, Black Mamba.
Walaahi maya, maya, waxqabadka sug, waxqabadka ka wareeg, adiga ka wareeg. Anaa mid dhahaye. Horta waa mahadsantihiin. Nin ahow, nin fulay ah oo meeshaan hadda ka degay tigii la yidhaah baa gabdhaha bilaabay. Intuu geystaa loo Okay, asigaa bilaabay oo haddaata cararay.
Waa saare, waa saare, waa saare uu joogaa.
Anigu mid baa idiin sheegaya, adar. Nin horta KB adigu biciidyahan hataa 70 jirka meeshaan ku xaaraysa horta asturo maamulin leeyahay. Adigu hadal ma kuu furno. Biciidyahan hataa iska dhama jeertay xataa ka degba. Adigu biciidyahan hataa 70 jiraa soo dirsata dhiiqaysanaysa meeshaan ku xaaree. Anaa hadda runtii ka xaarana saara intaa shaana kama sheekay karta, adeer. Anaa runta kuu sheegayo, 70 jiraa meeshaan kuu fadhisa. Haddii aflagaada bilowdo, 70 jiraa soo dirsatay faranka iyo maamaluun iyaa laga sheekeynaa marka. Dhaqan xumo haddaad bilaawdin, dhaqan xumaa meesha taala. Haddaata waa idiin sheegay, anigu runtaanaa idiin sheegay. Haddaad dhaqan xumo la timaado, annaga waa kaa dhaqan xunna. Haddaa wanaag la timaado, waa kaa wanaag badanna. Inta muhiimaddu intaa weeye. Marka ninkiina adeerka intuu falaa laga jawaabay, gabdhaha laga fogaado. Wax la caayayso gabdha ma aha, xaa qaldan oo asiga ka hadlay.
Sarkaalna deji, gloves la isku gashtay.
Waxa degaa ha degaan. Dhegeysta, waxa la caayaya hadaata waa gabdho. Gabar gabaraa u dhimanayso niyo, gabar gabaraa u dhimanayso. Anigu meeshaan gabaraa ii joogto waa sax, si lamid adigu gabaraa kuu joogto. Haddii aad ka xishooweyso gabadha anigu reerkeenna ah kama xishoonayo adigu gabadha reerkaaga ah, laakiin haddaa xurmayso anigu waa xurmeynaa. Wax aad iga soo gala caadadooda male, laakiin muhiimaddu meesha taalla waxay tahay haddii aad wanaag adiga aqoon weyso, anigu wanaagga ma aqaano. Xumaantaada tafal Golofisaarta xira.
Diin iyo cay. Diin iyo cay kala diyo. Adaa baa gabdha cayga bilaabay.
Ninkan baa yaa caay xeeta, ninkan baa caaytamay soo ka ina adeerkaa ma aha, yaa caay xeeta meesha ma yaa caay ka shaqeysa adeer. Adigu haddaad maqnayd fiiri.
Ma idhaahdaa mase mayg baa bilowday?
Wax bilaabana ha bilaw niyo. Dhegeysta nimayow, edab yeesha.
Waa kusina, waa kusina.
Fiiri, Edab yeesha.
Daawud waa ku kala kaliya taliya.
Dhegeysta nimayow, fiiri, ha meeshaan edab yeesha niyahow. Meeshaan haddii wax la falanqeehayo caadi loo hadlaya, anagu baashi si caadi ha loo hadlo. Haddee dhiiqa taana waa ku jiraa, haddee falanqa taana anigu geeskayga waa ka falanqeyna. Waxaa doonaa falkiha. Haddii baashu wadada loo la aadaba, anigu diyaar ah, wada noo fala, bal wadadaa doonti raaca. Anigu cid kale anigu shaqo kuma leyniyo. Hawiyaha laga sheekeynaana ma aqaan. Ii sheeg haddee Daaroodka laga sheekeynaa ma aqaan. Anigu magacay u quseeya meeshaan u saarana. Sababta waxay tahay haddii xataa hawihii ay gara waayeen inay ayaga xishooda, anigu xishooma adeer. Ana runta idiin sheega, nin walba qabiilkiisa ha aamino. Marka ninka laangaaba meesha ha ka haro, ninka laandheeraha meesha ha ka doobi. Muhiimaddu waa intaaniyo, waana mahadsantihiin.
Okay.
Ani haddii wax la dhaana waa ii jawaabta. Anaa fadhiya, meel uma socdaan, meel uma socdo.
Wax yar baan rabaa inaan soco, Black Mambo.
Okay, sida tigi.
Horta maadan waxba laysburushin laysmariyo, dhiiqa in laysgeliyo waa laga fiican yahay. Anuu nin baan u jawaabayey, ninkii Xasan Sheekh u saarnaa buu ahaa. Hadduusan arkaynin adeerkii kan uuna adeerkii yahay adeer, dee ninkaasaan anuu u jawaabay, isagaana cayda bilaabay. Waxba aduu ha iska dhigin ninkaana gabdha caaya, anu gabdha ma caayo. Ninkaasaa dhiiqada galay oo aan u jawaabayay in adeer oo Ilhaan Cumar iyo ka hadlay. Gabadhaan hadda wiilkaani guursaday inaan laga fogaadaan idhi. Dimaashiday weeye, madaxaasay ii saaran tahay. Gabdhaca iyo hanjabaadan iyo waxaanaa wadid inaadan cidna hanjabaad wax loogama qaado. Riyaaxa iyo xuu iyo waxaas rag kaa celin mayso. Waxaa u farabaxsanaysaa inaad dumar caydid, soo maa? Annagu dumarka ma cayno inaade xaajo rag iyo raganimo kale oo ku kaftami kartid ma haysid, soo maa? Gabdha kula caayi mayno, dumarkana ma cayno. Nin baan u jawaabayey, adaa soo doontay. Nin baan la hadlayay, isagu kalsoonigu ku hadla ma lahayn miya? Madaxweyne Xasan Sheikh baa u saarnaa, muu hadlo? Halkaasaa toobigii qaadatay, hawiyihii iyo wixii baa kala dejisay. Waa 1000 toobig, 1000 furimood baad isku furtay. Anuu inay kala garan mayo inaadeer, ama iskala dejiya ama iskala taga ama mid kale mid ha ka tago ama hiraab sheego ama hudhudhuu sheego, anuu inima kala aqaan. Aniga Hawiya waa same sheet buu ii yahay inaadeer. Gabadhaa Majeerteene Koongareeska fadhida buu caayey, ha laga fogaado. Marka intaasaan ku idhi, tigay baa gabdhacaayey iyo ninka isagaan u jawaabaya iyo kingi biciidyahan. Adigu biciidyahan baa tahay, adu Majeerteenka waaba kala garanaysaa, laakiin anu maba kala aqaan Hawiye. Horta taas ha ku deeqdo. Adu Majeerteenka waad kala taqaanaayo, laflaf iyaa u kala taqaanaa, laandheernimadaa keenaysa, laakiin anugu inima kala garanayo. Gabdho iyo meeshaan dumar in loo farabaxsadana dee xaalad rageedba ma ahaba. Gabdhaha ma cayno anugu, gabar meel looga sheekaynayn kama hadlo. Tan hadda wiilku guursaday baan qolka usoo qabsaday. Ninkaas dhalinyarada ee Majeerteene aad nasabeediisa lagu gafayey baana qolka usoo fuulay. Gabadhan Abgaalo hadda dee wiilka lagu meheriyay, anugu inaan u gudbo oo iyada cay caayo igama qabato. Dee ninka nasabeediisa aad ku tilmaamayseen reeraha kale baan qolka usoo qabsaday.
Kaa in adeerkaabaa gabdha ka hadlay, isagana jawaabtiisii waa siiyey. Marka intaas weeye in adeer aniga ha igu shaabadeen gabdhuucaay ee xaalad kale aan ka wada hadalno.
Tahay.
Ama inaa yara maan kaliya bas
Jeneraal sug balaa kala dhamaanay, iisug iisug.
Hadalka ku celcelinay kala wareejiya hadalka.
Horta Royal iisug Hadda neo ee Royal iisug hadde haddaa imaada iisug baasha waa ka haye haye.
Ay, wareejiya. Ma ninka anaa ka aqaanay, adiga hadalka wareeji. Annaga karbaashayne.
Marka ugu Dambeys, marka ugu dambeysa iisug hadda Niyo horta waa mahadsantihiin.
Waaya.
Horta nimayahow, nabad la tuug sida baraa horta nabad ma ah. Anigu hadda inaan gabdha caayo oo aniga inta soo bareero wax micnaa iga soo kordhimayn, laakiin anigu gabdhahayga haddii la ammaan geli waayo, tan kalena ma ammaan gelayso. Hadda anaa ku dhahayaba, haddii hadda adigu aad tiri anigu gabdha in la caayo diyaar umaahi, aniguba diyaar umaahi, laakiin haddaa wax caayso waa lagu caayaa. Taa waa mid tan ah. Adigu waa kala taqaanaa Majeerteen, ma ninaana addoonkiisa kale aqooninaa jira? Nin aan addoon micnaha addoontiisa kale aqooni maa jira? Anigu waxaan ku kala barto waxay tahay addoone iyo adeer, dadku waa ii kala saaryihiin, midka laangaabka iyo kan kala dhexdhexaadka waa midda xisaabta ku dar. Anigu hadda anaa ku dhahay Hawiya anigu ma aqaan, anaaba anaa inta la taagan cawada, anaaba inta la taagan soo qol Hawiya ma saarna, anaa inta la taaganba. Waxa ula taagana waxay tahay ina adeer anigu sideeda baraabaniyo qabiiliya ahay, qabiilkayga aaminsana, shaati waa gashana, waana shaati muduloodnimo. Anigu nin Hawiye waxa waaye ku qaraabana amba Hiraab maahi, nin anigu taariikh la'aan magac kore aadaya maahi. Anigu teedaan ku kalsoonahay, teedaana wax ku ahay. Haa, muhiimaddu meesha taalana waxay tahay aniga haddii magac Abgaal amba Mudulood laga hadlo amba gabarteeda laga hadlo, anadeer ciddi ka hadasho aniga buudkaa la dulmaraa, mid sokeeya iyo mid xageeya, anigu shaqo kuma li. Wixii idinka aad kaalaysiin oo amba siyaasada amba wax idin dhexeeyaan iyo falanqadiina wata, shaqo kuma li. Kolley anigu meeshan waxaa u jooga waxay tahay inaan reerkayga difaacdo, xaqaan u leeyahay say ummadda kale xaq ugu leeyihiin. Cidaan marti uga amba cidaan ku qanciyahay amba cidaan ku xumeeyahayana ma jirto. Inaa muhiim amba kala aqoon ambaha kala aqoon waxaan ah anaa is aqaano. Anigu inaa cid i barato, inaa cid barto muhiim ma ahan. Keliya waxaa muhiima mansabka meesha aan ku fadhiyo inaan ogaado iyo qiimaha meesha aan ku fadhiyo keliya inaan ogahay, inaan reerkayga difaaca karo. Nin reerkiisa difaaca karo difaaco waayana maahi, nin gabdhihiisa sharafta badan difaaco waayana maahi, nin siyaasigiisa difaaca sharafta badan difaaco waayana maahi, adeer nin deegaankiisa difaaco waayana maahi. Anigu intaa waa ka weynaa, anaa hadda idiin sheegayniyo. Anigu hadeetana waa idiin sheego, qofkii wanaag ila yimaado anigu waa wanaajinaa oo ma diidani. Qofkii xumaan ila imaadana xumaantaasaa diyaar ula ahay. Horaa loo yidhi ninkii sareyntaada sinaantiisa waa la diidaa. Qofkii aniga i wanaajiyo, amba tol ha ahaado, mid shisheeya ha ahaado, anigu waa wanaajinaa. Laakiin aflagaado iyo baqbaq walxaan dhahaa leeba jawaabayo shaqeyn maysaniyo. Anigu wax koongarey jooga iyo wax anigu kalama aqaan. Muhiimadeedu anigu gabadheeda aqaana, teeda aniga qiimo ii leh, sida adigu taada qiimo kula leedahay ee hadda aad u faanihayso ee aniga teeda qiimo iila leedahay. Horta inaa midda xisaabta ku dartinaa muhiima. Wixii aad geysatana waa laguu geysahaa, inta aad fashana waa lagu falaa, cid aad doonta noqoniyo. Waana mahadsantiiniyo, waa qaadan kartaa